Kulankan ayaa waxa uu ahaa kulan wadatashi ah oo guddiga madax bannaan iyo dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ay la qaateen culimaa udiinka Soomaaliyeed. Maxamed Saalax Cabdalla oo ka hadlaya magaca guddiga madax bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ayaa ka warbixiyey guddigooda howlihii uu soo qabtay.
Wadatashiggana weli waa harsan yahay. Wadatashiga ku saabsan shanta cutbiyadood weli lama galin. Xaqiina uu ka mid yahay culimmada halkaan iskugu imaatay iyo ummadda Soomaaliyeed, sidaan hore u sheegay, in laga wada tashto oo raalli laiskaga yahay ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay waxyaalaha geedi socodka dastuurka, dastuur samaynta, waxyaabaha lagama maarmaanka ah mar kasta waxay tahay wadatashiga waaye.
Cali Ismaaciil Giir, la taliyaha dhinaca siyaasadda ee wasaaradda dastuurka, ayaa ka hadlay muhiimadda ay culimmada u leeyihiin dastuurka iyo qorista dastuurka xilliga ay soo bilaabatay.
Dastuurkii Soomaaliya ee 60kii buu ka soo bilowday. Waxaa la istaajiyey kii 60kii lagu heshiiyey oo calanka Soomaaliya uu ku qoran yahay oo midnimada Soomaaliya lagu qoray oo dowladdii Soomaaliya asalka u ahaa. Wuxuu istaagay markii dowladdii kacaanka ay dalka la wareegtay oo qaab military ee xukunka uu isu bedelay. 1990kii ayaa inta la fekeray haddana waxaa la sameeyey dastuur caalami ah oo loogu talagalay markaas systemkaas isaas loo bedelo.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, Sheekh Yuusuf Cali Cinte, guddoomiyaha Majmac Culimaa udiinka Soomaaliyeed, Sheekh Cabduqaadir Somow iyo Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa sheegay in dastuurka uu u baahan yahay in waxa qoran qaar la saxo, waxa ka dhimanna lagu daro inta aan la go'aamin oo aan la faafin.
Waxaan u arkaa runtii kulankan oo kale iyo in la badiyo oo ay calaamo u noqoto insha Allahu tacaala kaalinta culimmadu ay lahaayeen in lasoo nooleeyo, dastuurkana bal meel looga raadiyo ay culimmadu ka geli karaan.
Ummad kastoo meel degna waa gaal iyo muslim mabda ay ilaashadeen leeyihin, xeeray ilaashadeen leeyihin. Marka haddaanaba lahayn waxaan ilaashanayno, te waxaa weeye ummad jirta mani. Marka in arrintaas aan ogaano oon ku dadaalno oon isla qaadno waa hubaa.
Dastuurkayna marka haddaan u dhaqanno annaka culummada, ka culimo ahaan waxaan qabnaa in waxyaabo badan ay ka dhiman yihiin dastuurku ay ahayd in la qoro oo lagu daro, waxyaabo badan oo ku dhex jirana ay tahay in la saxo.
Culimaduna way isku wada raacsan yihiin, culimmada dhammaanteen waa isku raacsannahay, hal hadaf un baan leenahay. Culimmadu waxay dhihi jireen dirham qofka mu'minka xayaatihiisa waxa waaye dirhamun limacaashihi wa xasanatun limacaadihi. Fiiri qaacidadaas, erey koobaan lagu soo koobay. Adduunyadana inaan nolol wanaagsan, dowlad casriya oo xoog leh oo dastuuriya helno.
Muumine Sheekh Cumar, guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dib u eegidda iyo hirgelinta dastuurka, ayaa u mahad celisay culimaa udiinka ka soo qayb galay.
Maantana waxay ahayd gogol xaar ayuu ahaa, taladooda ayaan qaadanaynay. Inta qodob ay soo bandhigeenna insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waan ku noqonaynaa, waana soo gelin doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.